Waa tilmaamta lagu taabagushee, istaageersaday, istaageersaday.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, waxay mahadi u sugnaatay Ilaah waaxida ee noo suurageliyay inuu noo qabsoomo shirkan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarta quruxda badan ee kasoo qayb gashay, maxaa la yidhaahdaa, shirka, fikradooda goonidaa nagu darsaday iyo cid walba oo nagu caawisa shirkan siduu u qaybgeli lahaa. Haddaan u dhaadhaco ajandaha ama hadafka laga lahaa shirkan, waxa uu ahaa si, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarta gobolka Awdal ay u gudbistaan codsigooga ama wixii ka maqnaa ee ay tabayeen muddooyin badan ee ay cid kale u garan weyday ee ay u garatay dhalinyartaa u kacday ee maanta, maxaa la yidhaahdaa, qabatay shirka loo wada dhan yahay. Waxaan jeclaa inay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiin badan oo dhalinyarna u badan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan baaq gooniya u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu wada leenahay. Waxaa la yidhahdaa geeljiruhu wuu jirtaa, maxaa la yidhahdaa, geeliisa uuna kala jirtaa. Annagoo jecel dowladeeda, xukuumadeeda, annagoo jecel si nabada wax u doonayna, waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo mudane, maxaa la yidhaahdaa, Mudane Muuse Biixi. Waxaanu doonaynaa annagoo ah dhalinyarta gobolka Awdal inaad noo fuliso, maxaa la yidhahdaa, qodobka koowaad ee ah public library, maadaama aanu nahay dad ku suntan aqoonta iyo, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada, aanu kaga jirno kaalinta koowaad Somaliland heerka waxbarasho. Waxaanu doonaynaa public library. Waxaanu kaloonu doonaynaa, maxaa la yidhaahdaa, hoolkii baanu doonaynaa aanu wax kasta ku qabsan lahay, maadaama aanu dhalinyarnahay. Ma karno, maxaa la mar kasta hool la kiraysto, waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan. Ta saddexaad aanu doonaynaa waxay tahay TV si toosa uga baxa gobolka Awdal, gaadhana daafaha caalamka. Ka afaraad waxa weeyaan waa mashaariicda dhalinyarta gobolka Awdal ay xaq u leedahay. Manu iskamanu baryayno wax kasta, inaguba nagama dhaaftin. Wax allaaliyo dee waxaad u baahatiin, albaabkaa ugu yaro caruur lagu ilaalinayo waad qaadatiin. Annaguna waxaan u baahannahay wax ayaga, manu doonayno dagaalkuma doonayno. Waxaan kaloon u sheegayaa xukuumadda, maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bishii Sebtembar 2018, inaanu ku dhawaaqnay shirka oonu qabanay. Maxaa la yidhahdaa, waxaanu doonaynaa maalintaa maalinteeda ku suntan 13-ka bisha 10aad 2018-ka in haddii waxba laga soo qaban waayo muddada ah 30-ka cisho inaanu qaban doono banaanbax. Waanad mahadsantihiin.